Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin asxaab muddo soo wada shaqaynaysay ay mar kale ku kulmeen miis ay isku casumeen. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahayna weyn, tacab fara badan oo aynu lahayn iyo wakhti dheer oo aynu soo shaqaynay, iyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo legasigiisii oo dhammaystirmay markii Ilaahay inagu guuleeyey inuu xisbiga Kulmiye mar kale talada la wareego. Aada iyo aad baa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo u tahay. Waxay ka mid tahay waxaynu noqonaynaa dad aan khasaarine midhihii ay beereen uu iminka baxeen. Waxaa keliya inala gudboonina ay tahay inaynu taageerno oo xisbigaasi aanu adhaxda ka liicin, adhaxda inaanu ka liicin, innaguna wixii aynu khibrad iyo waayo aragnimo leenahay aynu ku wareejinno. Xataa haddaad maqashaan marmar qaar ina sii xagxaganaya, dulqaadkeedaynu leenahay. Kuwa ayna sii xagxaganaya dulqaadkeedaynu leenahay, khibradyari baa u geynaysa, laakiin kaayna sii xagxaganaya ama Siilaanyo dabadii sii buuqaya, Muusena danuma aha, xisbiga Kulmiyana danuma aha, innagana agteenna macno badan ka yeelan maayo. Waynu u caqli celinaynaa, waynu u caqli celinaynaa. Innaga iyo madaxweynaha cusub ee aynu dhisnay ee tacabkeennii ahna iskuma keen dhufan karaan. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu la shaqayno oo uu xisbigu guulaysto mar kale iyo mar kaleba. Waxaan doonayaa mar kale inaan umahadnaqo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisii koowaad iyo caa'iladiisii oo dhan, oo ahaa qoys shariifa, oo ahaa qoys alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay sharaf ku manaystay. Ilaahay raalliha ka ahaado ifka iyo aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.